Fariintaan u dirayna bulshada waxay tahay: ciidamada iyo maamulka muraayadooda waa shacabka. Shacabka hadday nagala shaqaynana, ma ogaan doono meel kastoo nalooga imaado, insha Allahu tacaala.
Kulankani amni oo ah mid isbuucla, islamarkaana toddobaad walba madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ammaanku ay isaga xogreysaan waxyaabaha ka qabsoomay howlaha ammaanka isbuuc walba, ayaa waxaa shir guddoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Maxamed Xuseen Maxamed Waadi Maxamed Carab. Waxaana ka qayb galay kulankani dhammaan saraakiisha ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Kulanka ayaa warbixino looga dhageystay waxyaabaha ka qabsoomay xaaladda amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan bilihii ugu dambeeyey saraakiishii ciidamada ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, oo bogaadiyey howlaha adag ee ciidamada ammaanka ay u hayaan bulshada gobolka, ayaa kula dardaarmay inay si labalaabaan howlaha sugidda amniga gobolka Hiiraan, deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay, islamarkaana ballan qaaday in maamulkiisu hiil iyo garab uu u yahay ciidamada ammaanka. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay, warbaahintuna barnaajo ka eed, ayaa markuu soo laaday kadib waxaa saxaafadda ugu warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii looga hadlayay, sidoo kale qodobada laga soo saaray kulanka amniga gobolka Hiiraan uu shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed Waadi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, Cabdi Goosaar Aadan. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka, Cabdi Goosaar Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey kulanka amniga gobolka Hiiraan iyo weliba qodobada maanta laga soo saaray.
Maanta shir ayaa halkan ka qabsoomay looga hadlaya ilaa 6 bilood ilaa hadda wixii ka qabsoomay gobolka, amnigiisa iyo xaqiijintiisa, hadday tahay abaaraha, hadday tahay colaadaha, hadday tahay amni darrada. Shirkaas maanta saraakiisha amniga iyo gobolotooraha gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka heer degmo isxoguraysi iyo in lagu xoojiyo ammaanka gobolka, taasoo insha Allahu tacaala habeen imaaninna diyaar ay u yihiin saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaa joogay saraakiil sarsare ilaa nabad sugidda, ilaa taliyayaasha qaybta 27aad. Diiraddan waxaa lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka ilaa deegaanada, waana sii labalaabi doonaa hadduu Alla idmo ammaanka gobolka. Taana waxaan ku ballannay in si wanaagsan ee hufan ee bulshada ku qanacsan tahay looga shaqayn doono, insha Allahu tacaala, in la iska kaashada laamaha ammaanka in la xaqiijiyo gobolka, si maxaan ku rahdaa bulshada ay ugu dhiirata horumarkeeda, bilaacdeeda iyo maxaan ku rahdaa horusocodka hayaanka nololeed, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo diiradda lagu saaray cirtoogtayaasha ka shaqeeya magaalada dhexdeeda in aysan ku gedi karin si bannaan aal ah hubka ay iibiyaan, ee meel gooni ah ee cayiman ee looga yimaada ay ugu gataan. Waxaa kale meeshaan aan ka ballan qaadnay ka amni ahaan in qori sharci darra ah magaalada yaan lagu dhex wadan karin, ama nin dariis aan wadanin uusan wadan karin qori AK-47 ah ama wixii kasii weynba, insha Allah tacaala. Intaa ka gadaalo, saraakiisha la ciidamada qalabka sido waxaa amar lagu siiyey wixii qalqalgelinaya amniga inay gacan bir ku qabtaan. Waqtiyo waxaan ognahay telefon bannaanka aan lala aadi karin ee xaaladeeda adkayd, haddana si wanaagsan ay ku socotaa. Dhallinyarada ciidamada qalabka sida ee sida daran qoryaha ugu dhiibaya gabdhaha, sidaan wada ognahay, inay arrintaa ka waantoobaan. Haddii ay kusii socdaan, heer maxkamad ayay tegi doonaan, insha Allahu tacaala. Waajibaadka amni ee maamulka ka saara gobolka, sida haddaba aad u aragtaan ee magaalada sida hore ay aad ugu qiimo badan tahay ayay u socotaa shaqadeeda si wanaagsan ee qiimo badan. Gobolotooraha hadda yimid ilaa 6 bilood si wanaagsan ayuu shaqada u qabtay, ka maamul ahaan ama ka saraakiil ahaan ama ciidamada qalabka sida, hadday hay-adda nabad sugidda tahay, hadday booliiska tahay, hadday militariga tahay, hadday asluubta, dhammaantood si wanaagsan ayay isula shaqeeyaan. In la iska kaashada laamaha ammaanka in la xaqiijiyo gobolka, si maxaan ku rahdaa bulshada ay ugu dhiirata horumarkeeda, bilaacdeeda iyo maxaan ku rahdaa horusocodka hayaanka nololeed. Fariintaan u dirayna bulshada waxay tahay: ciidamada iyo maamulka muraayadooda waa shacabka. Shacabka hadday nagala shaqaynana, ma ogaan doono meel kastoo nalooga imaado, insha Allahu tacaala. Gobolka waxaan ka codsanaynaa ilaa degmooyinka ilaa gobolka dhammaan inay nagala shaqeeyaan bulshada, si meel kasta ay culays ka jiro aan u wajahno, insha Allahu tacaala.
Khaalid Maxamed Sacali Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.